Walaalayaal, zamanba zamanka ka dambeeya sharkan adduunyadu waa si fara badanaya, qarniba qarniga ka dambeeyana waa ka dhib badan yahay, waana ka aafo fara badan yahay. Aafooyinka ugu weyn ee arlada soo mari doonana Nebi Maxamed siduu noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waa aafada khuruuju masiixi dajaal buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Masiixi dajaal soo bixidiisa waa aafada u weyn ee ummaddan haleeli doonta. Laakiin aafooyinku marba marka ka dambaysa waa istarayaan, laanna nabigeena waxaa ka sugan inuu yidhi zaman ma jiro ilaa zamanka ka dambeeya waa ka shar badan yahay zamanka kale. Asmaantanaan hadda joogno 20kii qarniga ugu dambeeyey, aafada u weyn ee ummadda haleeshay waa aafada loo yaqaano internetka ummaddana aafaysay. Waa aafo weyn oo inta nafciga ku jirta ay ka fara badan tahay inta xumaan ah ay markaa xambaarsan tahay ka fara badan tahay. Li'anno aaladda waxaa xukuma ummadda Ilaahay abuuray kuwii ugu sharka badnaabaa xukuma, ugu ardalsana oo gaalo ah. Maxaad ka filaysaa marka? Nafcigaad ka filaysaa intuu leekaanayaa marba hadday gacanta ugu jirto cadowgii Ilaahay tabaaraka wa tacala hadduu gacanta ugu jiro. Aafadaas waata sababtay ubadkeennii inay guryaha ugu timid, orooyinkoodiina ugu timid, dumarkii loogu yimid oo dhalinyartii loogu yimid oo la fitneeyey, oo maanta aad arkaysa dhalinyarteenu halkay ku sugan yihiin iyo halkay marayaan. Aafadaas adraar fara badan bay leedahay oo ummadda muslimiinta ay u geysanayso, gaar ahaan dhalinyarta. Aafadaa waxaa ka mid ah sarfu lictiqaadi asaalixa, ictiqaadka suuban in ummadda laga leexiyo. Kan baad u malaynaysaa maanta inay ilxaad ku sugan yihiin, calmaaniyad ay qaateen, diinkii islaamka ay ka leexdeen, waxa sabab u ah aaladaasaa sabab u ah. Lianna aaladan markii la samaynayaba waxaa loo samaystay in ummadda muslimiinta lagu majar habaabiyo, in ummadda muslimiinta khayrkay lagaga leexiyo. Ka min safaxaad fara badan baa waxay u shaqeeyaan inay ummadda ilxaadka ku beeraan, diin la-aan iyo mabaadixunna ay la aaminsan yihiin. Riseejo fara badanoo la soo saaray 5tii sano hadda ugu dambeeyey, 25% ummad muslimiin oo Soomaaliyada aaminsan inuuni Allah tabaaraka wa tacaala uusan jirin. Sababna waxa uu aaladaasaa sabab u ah, lianna ruuxa marka xasiiladiisa cilmiga diineed ay iska yar tahay, caqligiisa uusan adkaanin, shabakadaa markuu dhex galo balaayo oo dhan baa uga soo baxaysa, isaguna xaq buu moodaya, waa iska qaadanaya. Sarfu lictiqaadi asaalixa, ictiqaadkii suubanaa Nebi Maxamed uu la yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kitaabka Qur'aanka ku qornaa bay gaalada marka aaladaa samaystaa ummadda ka leexinayaan ayna ka majara habaabinaya. Adraarta labaad uu leeyahay walaalayaal waxaa ka mid ah ghaswul fikri, in ummadda fikirka lagaga soo duulo. Ood aragto dhalinyaro halkana joogta laakiin caqligoodu Urabbow ka maqan yahayo Yurub uu yaallo. Taa waxaa sababay ummadda halka ugu weynee laga weeraray waa qalbiga iyo maskaxda. Lianna in xubnaha lagaa weeraro weerar lagula yimaado waxaa ka badan in lagaa weeraro maskaxda lagaa weeraro. Waana tan sababtay maanta dhalinyarteenu halkay marayaan inay u xiirtaan oo u socdaan sida Faransiiska kuwa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh caayaya. Lianna waxaa sababay ummadiibaa duulaan maskaxeed baa ku dhacday, maskaxdoodu maba joogto, waa ummad maqan. Reer iyo qoys dhan baad arkaysa oo midba midi meel ku kala foofsan yahay, oo mid kasta macallimiin gaara leh, oo mid kasta la tababaro oo aalado kale lagu shubto. Ummaddeena iyo dhalinyarteeni ma joogto. Qaswul fikri, ummadda in maskaxda lagaga duulo oo gaaladu ay maskaxda maanta inaga weerarto, dhaqankeedu dhaqan gaara uu noqdo, sabab waxa ugu aaladda ay gaaladu inoo samaysteen. Dararka saddexaad waa mowtu lakhlaaq alxasana, akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhimata, akhlaaqdii suubanayd oo tagta, akhlaaqdii Nebi Maxamed la yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska Xaakim, nebigu wuxu uhi waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda sharafka leh. Anigu keligiiba risaaladaydu waa akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhammaystirayo. Lianna diintii Nebi Maxamed gebigeega diinul akhlaaq ah, waa diintii akhlaaqda, waa diintii dhaqanka, maaha diintii akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada maaha.
Aaladda sababta dhaqan xumada ummadda u ahana waa taas, lianna ruux kasta oo akhlaaqdiisu ay maanta dhimatay baktiguu aaminsan yahay wuxuu soo dhex dhigaya aaladda dhexdeeda. Yaryarkeennuna waa daawanaya. Ilmo yaroo 7 jir ah ku koriya akhlaaq xumo, maxaad ka filaysaa maalintuu qaangaar noqdo? Soo intan in ka badan uu kama filaysid iyo intan inuu sii libilaabo, lianna wuxuuba ku koray akhlaaq xumadaasuu ku koraya dhaqan xumadaas. Ku maararo baa laleeyahay, waxaa qabso, markaasuu meel walba gelaya, laysan caqligiisii ma soo korin. Mowtul akhlaaq alxasana, akhlaaqdii Nebi Maxamed la yimid ee Nebi Maxamed lagu ammaanay ayaa dhimanaysa, waxaana dilaya aaladda ay gaaladu inoo samaysteen, akhlaaqdan ay ummadda ku leexinayaan. Adaraarta afraad uu leeyahay waxa uu leeyahay indaam, qofku inuu la qabsimo oo la qabatimo oo shaygan uu u noqdo shay markaa noloshiisa maalmeedkiisa ka tirsan oo uusan deyn karinba inuu la noqdo, xataa ilaa maalinkii ugu yaraan 4 saac uu ku bixiyo maba joogi karaba, dhaqankiisayba ku biirtay. Xataa markaynu salaada tukanayna qaarkood way fiirinayaano waa eegayaan. Dararka shanaad uu leeyahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, aaladaasi ay gaaladu inoo samaysteen waxay naga mashquulisay daacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay waajibaadkiisa bay naga mashquulisay. Waana aafada u weyn oo maanta ina haysatay aaladaasi noo sababtay. Kan baa salaadihii dayacay, kan baa salaada subaxii fajriga markaan tukanayno iyagu aaladdaa xilligaa ka sii seexanaya dhalinyartood. Kan baa salaadii casar ku dayacay, kan baa salaadihi oo dhan ku dhacay, cadad iyo xisaab male. Allahna khamriga wuxuu u xaaraantimeeyey ummadda, wuxuu ka hor istaagaya dikriga Ilaahay iyo daacada, sababteed baa loo xaaraantimeeyey. Aaladana waa aalad labaad oo Ilaahay dacaadkiisii nagaga ciyaartay. Xataa marka salaada lagu jiro ayaynanu deyn karin. Salaada xilligaa lagu jiro, assalaamu calaykum marka la yidhaahdo, waxaa ugu horeeya soo furiista istikfaarta ka hor waa moobilkaas. Wallaahi shaahadtu bicaynaya dad badan oo marka salaada aan ka baxno haddaa moobilka kala furaayo. Axad min almashaayikh wuxuu tilmaamay salaada nin ku jiray oo ku ag tukanayay, wuxuu yihi salaadii isagoo ku jira baa moobilka soo dhacay, markaasuu intuu fiiriyey buu sidaa u eego hoostana gashaday. Aaladda salaadii inoogu timid waa musiibo weyn oo na haysata ummadda muslimiintaana daacaadkoodii ka xarintay. Khamrigaba sababta loo diiday ee maandooriyaha loo diiday, Ilaahay dikrigiisuu kaaga ciyaaraya, Ilaahay xuskiisuu ka mashquulinaya. Ilaahay intaad carabkaaga ku xusi lahayd subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar aad dhihi lahayd, waxaa mashquulinaya oo baabinaya aaladaas intaad ku mashquulsan tahay. Dararka lixaad ee aaladda ay leedahay, walaalayaal, waa hadmul usra, qoyskii baa ku burburaya ku baaba'aya. Kan baa qoysaska maanta ku burburay. Hooyadii baa dayacday xuquuqdeedii, aabbihii baa xaqiisii dayacay, ciyaalkii meel alla meel ay mareen lama yaqaano, habeen oo dhan bay howlo kale ku jiraan, ma ogid anigu wax alla waxay wadaan. Waxaa laga yaabaa reer dhan oo wada jooga inay haweenaydiina meel kale ku mashquulsan tahay, ninkiina meel kale, ciyaalkiina meel ay tegeen. Ma qoyskaasaa dhismaya? Ma qoyskaasaa qoys noqonaya? Hadduu qoyska muslimiintu baaba'ana, mujtamac oo dhan waa baaba'aya. Qoysasku waxyaalaha ugu weyn oo ku burburaan aaladda musiibada ah ee ummaddii kala mashquulisay baa sabab u ah. Waxyaalaha toddobaad ee dararka toddobaad ee aaladda silada, walaalayaal, ummadeennu yaryarayd baa nuqsaano ay kaga dhacday aqoontoodii. Aqoontii da'yartaa ku baaba'day aaladdaas. Habeen oo dhan bay ku soo jeedayaan, maalin oo dhan bay furfurayaan. Ilmahaagii yarkee 7 jir ahaabaad bahalkaa dhan u dhiibtay si uu kaaga maararoobo. Bahalkaa dhan qabso ee baar baad iibisi. Ilmahan iPhone iibisi, maxaad ka filaysaa britone inuu baabiyo san maalintan ka filayn? Ummaddu markay yar yihiin waa in lagu tarbiyeeyo aqoonta diiniga iyo tamaadigoda, waa in lagu tarbiyeeyo ilmo nool oo adduunyadiisana wax ka qabsada, aakhiradiisana u shaqaysta, waa inaad tarbiyadayso. Waxaa baabiye ciyaalkeenu aqoontoodii dib u dhigay oo maanta dhalinyarteenu halkay aqoon maraysa aad og tahay, kuwii yaryaraa aad dareemayso qur-aankii halkay ka taagan yihiin, sabab aaladda aad u iibisay waalidoodaa sabab u ah, iyadaana baabiinaysa. Ilmuhu markuu yaryahay xaaraan maaha in la maaweeliyo, laakiin wax xalaalaha lagu maaweeliyo, aalado yaroo noqnoqonuu ku ciyaaraha loo sameeyo. Taasi nabigeena ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska Jaamici Tirmidi ku sugan, saxaabigii Abaa Cumayr baa shimbir yar lahaa, shimbirkii baa ka dhintay.
Markaasuu nebigu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, maada facala nuqayr? Abaa Cumayru, muxuu shimbirkii ku dhacay? Muxuu sameeyey? Yacni waa wax yaruu ku maararoobi jiray oo ku ciyaari jiray, wax yaruu ku majibaxsanaa, mushkila male. Laakiin moobil intaa leeg markaad u dhiibto, internet aad ugu soo xidho, qalbigiisii hadda caqligiisana fiiriyo, waa ilmo yar, waa 7 jir, muxuu caqligiisu isagaa korayba, intee mashaakil buu arki doonaa? Isagoo xaaraan iyo xalaal ma kala sooci karo, qalbigiisu ma gaadhin, xumaan iyo samaanna ma kala eegi karo, mid walba farahu gelinaya. Mashaakisha sideedaad ee dararka ugu badan ee aaladaasi leedahay, walaalayaal, mashaakil caafimaadadeed baa aaladaa ku sugan. Indhihii da'yarta waad garanaysaa halkay maanta mareen, indhahay sabab ku tahay oo ay darar iyo dhib ku tahay. Culimmadu waxay tilmaameen qofka aaladda in badan isticmaala waxaa la tajribeeyey inuu ku dhaco xanuunka isku buuqa la yidhaa alqalaq loo yaqaano, inuu qofka ku dhaco, laanna ummaddii buu ka xidhmaya, ummaddii waa ka xidhmaya, ummaddii ma fiirinayo, ma dhexgelayo, laanna hawlkan u hayaa isagaa ummadda la hadlaayo. Waxyaalaha sababta waxaa qofka qoortiisa oo isagana xanuun ay ku dhacaa, lafta dhabarka oo isagana dhibaata ay qofka ka soo gaadho, indhihiisa oo qofku si fiican si waa ugu lumiyo, waa aaladaha u waaweynay maanta sababtay aaladda ay ciyaalkeenu ku mashquulinaya daayarteedu. Waxaasoo mashaakil ah iyo mashaakil aan la tiro koobinin baa ku sugan aaladda ay gaaladu inoo sameeyeen, waana si ay noogu duulaan ay qalbigeenna u baabiyaan. Walaalayaal, aaladaasi nafcigeedu waa yaryahay. Sidee nafcigeeda looga faa'iidaysto, xumaanteedana la iskaga ilaaliya? Kow, haddaad doonayso inaad wanaaggeeda ka faa'iidaysato, xumaanteedana iska ilaaliso, iska kantarool, wakhtigaagu uusan ku lumin, lianna wakhtigan Rabbigaabaan ku siiyey, Ilaahay baa kugu dhaarshay maalinka aakhiro. Ilaahay marka lagu hor keeno, Rabbiga aad hor timaado, Ilaahay uu ku weydiiyo wakhtigan waxaad ku bixisay, maxaad odhan doontaad ku jawaabi doontaa? Ilaahay wakhtigan markuu ku weydiiyo maxaad odhan doontaa? Miyaanan noqonin kuwa Rabbi tilmaamay: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaah wuxuuna ma idinka warramaa kuwa camalkooda uu khasaaray ee baaba'ay? Waa kuwa noloshii adduunyo uu sacyigoogii camalkoogu lumay, khasaaray ku ordayey. Yacni maanta meel walba baad aaladan ku jirta, intee wakhtigaa kaa lumaya, intee wakhtigaa kaa tegaya, inteed Rabbigaa xusi lahayd, inteed cilmi baran lahayd, inteed xalaqaadka diiniga fadhiisan lahayd, inteed adduunyadaada ka shaqaysan lahayd, inteed aaladaa ku luminayso oo weliba wakhti fara badan ay kaa qaadayso. Waxa ugu weyn wakhtigaaga kantarool, sidaasay aaladana dhibaatadeedu kaaga baaba'aysaa, inta nafciga kaa soo gaadhana aad kaga faa'iidaysanaysaa. Waxyaalaha labaad ee lagu kantarooli karo, waalidka waxaa laga rabaa hadduu doonayo ubadkiisu inay horumar gaadhaan, ilaahooda ay raalli geliyaan, rabbigooda ay ka baqaan, adduunyadoodana wax u qabsadaan, intay yaryar yihiin Ilaahay diinkiisa ha ku tarbiyadeeyo, Ilaahay diinkiisa ha baro, Ilaahay diinkiisa meelaha laga hadlayo ha fadhiisiiyo, xalaqaadka cilmiga ha dhuuxaan. Laakiin ilmaha yar maalinta uga horraysaba haddaad intana uu soo xidho, TV iyo balaayo aad u keento, sooma waalisi adigoo diinta kama kaxaynaysid. Maalin dhowna calmaani weyn oo ilxaad uu soo baxaya, Ilaahay la taabsibaa ku xigta, Ilaahay la taabsiyaa ku jooga. Waa aafo weyn ay leedahay aaladaas. Waalida waxaa laga rabaa ubadkaaga ka ilaali aaladaas, intay yaryar yihiin diinta Ilaahay ku tarbiyee, xaasaskaaga ka ilaali aaladda, adiguna iska jir, ha ku aafoobin oo ha sii dhexgeli. Walaalayaal, sida la iskaga ilaalin karo waxaa ugu muhiimsan inaan raacno markaa wakhtigeennana ilaalino, ubadkaa yaryarna aan ka kaantaroolno, si markaa wax weeye nafci fara badan markaa uu nooga soo baxo. Aaladaas gaaladu waxyaalahay u samaysteen ugu waaweyn, walaalayaal, waa caqaa'idkeenna iyo akhlaaqdeenna in lagu baabi'iyo. Wax kale looma samaysan, la'anna haddii khayr loo samaystay, magaal baa khayr ka taliya, magaalaa wanaag ka talisa, magaalaa adiga ku jecel. Wadda aladiina kafaruu kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa. Gaala waxay jecel yihiin sidaada inaad u gaalowdo, sidooda inaad u gaalowda bay jecel yihiin, dariiqa xunay mareen inaad marta bay jecel yihiin. Laanna mar walba waxaa la fiiriyaa shaygan aad isticmaalaysood waddo yaa maamulaya, yaa wacya dadka maamulaya, yaa gacanta ku haya. Waa Yahuud, waa cadowgii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Adigana nafci kuuma hayaan, Kuna taageeri maayaan, waxna kuu qaban maayaan, waa ku baabinaya. Walaalayaal, waxyaalaha loo baahan yahay inaan ummadeennani maanta haddaanu rabno inaan diintan islaamka kor yeelno, gaalada caayaysa Ilaahay diinkiisana aan ka qabanno, innagoo muslimiin waa inaan ishagaajinno, innaga muslimiintu waa inaan isku dano inaan hagaajin. Lianna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ihi: ina Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Rabbi wuxuu ihi: qoom ma bedelo, qoom ma islaaxiyo ilaa iyaga nafooda islaaxiya. Haddaad rabto inaan inagu islaaxno, gaalo iska celinno, inagu aan ishagaajinno, inagu dhaqankeena aan hagaajinno, inagu caqaa'idkeena aan toosinno, inagu aanu noqonno uma toosan. Laakiin haddaan inageenna xumaanno, gaalana iska celin mayno. Lianna baaba ugu weyne maanta muslimiinta haysta waa iyagoo dhaqanadooda xumaadeen, muslimiintii oo fashal ku dhacay oo kala qaybsamay oo markalba magaalo dagaalkala noqday, oo maanta ay gaaladu kusoo dhexdhacayaan sida xoolahana ay ugaarsanayaan. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala Ilaahay inuu naga ilaaliyo aafooyinka adduunyada wareegaya, gaalnimadii ilxaadku ay ugu waawen yihiin. Wax wal oo dhibaato ummadda muslimiinta dhibaataynayana Ilaahay naga ilaaliyo. Aalooyinkaa ina baabiinayo Yuhuudda inoo adeegsaneenna, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa khayrkooda ka faa'iidaysto, xumaantoodana Ilaah u agmariyo.